Walaal, horta marka hore aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniga iyo xaaskayga Safiya Caydiid, markii maamulka Donald Trump uu amarka kusoo rogay in 7 wadan oo ay dowladda Soomaaliya dadka kasoo jeeda ay kamid tahay inaanay soo geli karin waddanka Maraykanka, waxaanu sameynay sidii aanu u caawin lahayn ee anaga kartideeda ahayd dadka Soomaalida ay ku xaniban magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi iyo Hargeysa. Waxaanu sameynay waxaan isku daynay markii koowaad inaanu ururino dadka, maxaan ku lahaayey, sharciga uleh inay tegi karaan Maraykanka. Marka waxaanu sameynay dadkii baanu ururinay, liiskoodii baanu ururinay. Markaanu liiskoodii ururinay, waxa aanu la xidhiidhnay dad looyaro oo Soomaaliya oo Maraykanka joogta. Dadkii baanu u gudbinay magacyadoodii iyo liiskoodii.
Waan gartay. Dad intee la-eg baad markaa ururiseen oo aad liiskooda u gudbiseen looyarada ama sharciyaqaanada Maraykanka ku sugan?
Markii aan waxay ahaayeen dad ku dhow ilaa 20 qof.
20kii ma tageen mise ilaa hadda way joogaan?
Inkastoo walaal dadka qaar aanay macluumo markii dambe aanay nala soo xidhiidhin, horta ilaa tobaneeye ku dhawaad waanu ognahay in ay tageen oo aanu la xidhiidhnay dadkoodii joogay Maraykanka. Waanu ognahay intaas inay tageen.
Marka maxay dadkani haysteen? Ma dalkugalka Maraykanka oo kale haysteen? Ma dacwooyin dhinaca sida qaxootiga oo kale haysteen? Mise waxay ahaayeen dad haysta deganaanshaha rasmiga ee Maraykanka sida green card oo kale?
Maya, ee waxay ahaayeen labadaba runtii way iskugu jireen, inkasta oo ay badnaayeen dadka haystay, maxaan ku dhahaye, qaxoontiga, fiisaha qaxoontiga haystay, inkastoo ay u badnaayeen, laakiin waxay iskugu jireen labadaba.
Marka waxaa xiisaha gaara ka aniga ii abuuray waxa weeye, idinka maxaa qoyskiinan idinku abuuray, adig iyo Safiya Caydiid, inaad ka fikirtaan dadkana caawisaan? Bal arrintaa laftigeeda dad badan laga yaaba inay isweydiiyaan.
Ismaaciil, horta walaalo, marka aanu tifiyada daawananay, marka aanu wararka la soconnay, waxaad dareemaysay in dadka kale ee kasoo jeeda lixda wadan in xataa sharciyada ay soo saaraan maxkamaduhu in luuqadahooda lagu turjumayo oo loo dirayo dadka si ay u fahmaan. Waxaanu weynay oo keliya ta in xataa meel loo turjumay luuqadii Soomaaliga ahay sharcigii. Marka waxa weeyaan waxaanu dareenay in dayacaad ay ka jirto dhinaca dadka in ay ka caawiyaan, macluumaad ugu yaraan ay ka siiyaan. Markaas waxaanu aragnay in anagu aanu wixii aanu qaban kara ee awoodayada ah inaanu ku caawino dadka iyagan walaalaha ah ee ku xaniban madaarada iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida.
Haatan dad badan baad la xidhiidhsiiseen sharciyaqaano Maraykan ku sugan. Weli ma wadaan dadaalkii mise haatan waad joojiseen?
Walaala maya, waanu wadnaa. Kayska waa la diyaariyey, looyarada Soomaalida ee noo jooga Maraykanka baa diyaariyey. Marka sidaad og tahay ambiir buu ka qaatay madaxweynuhu. Marka waxaanu ugu talagalay in case haddii uu sharcigii mar kale uu kusoo celiyo in aan loo ogolaanin dadka inay galaan, inaan maxkamadda u gudbino.
Waan gartay.
Marka xataa waxaanu sameynay dadkan markaan magacyadooda ururinay, waxaanu ugudbinayna looyarada oo ku sugaya airportka in case haddii xilli ay kusoo deegan yihiin flightkooda dadkii ay waayaan.
Markaan eegno Hargeysa oo kale, bal mid ka mid a qoysaskaad la kulanteen oo kale haddaad war iga siisid, markii ugu horreysa aad la xidhiidheen iyo sheekooyinka idin dhex maray, siaad tusaale dadka uga siisid dadkaad gacan siiseen oo kale.
Walaalo, waxaa jiray qoys Hargeysa joogay, inan iyo hooyadeed bay ahayd. Inan iyo hooyadeed waxaa kaxaynaysay inan ay walaalayiin oo joogtaa magaalada Ohio bay joogtay, walaasheeda kaxaynaysay. Marka wax sameynay, marka ay nala soo xidhiidhay, waxaanu u sheegnay sidaanu wax u wadno, inaanu liiska dadka ururinayno, inaanu u gudbin dad looyaraa oo Soomaaliya oo ka caawinaya casekooda. Marka waxaan sheegay in markii diyaaradda Ethiopian Airlineta ay tigidkeedii goosteen ay madaarkii tageen, madaarka Hargeysa Cigaal International Airport, dib looga soo celiyey. Marka runtii sidaas bay ahayd sidii aanu kula xidhiidhnay, iyaguna ay noogu soo sheegeen wixii ay la kulmeen markii ay madaarka tegeen.
Gebagabada haddaan kugu imaado kale, iminka diyaaradda Ethiopian Airline oo kale tusaaleahaan Hargeysa ka soo baxda oo kale ee u soo socota dadka Maraykan doonaya inay yimaadaane transitka ku soo mara Addis Ababa, ma loo ogol yahay qofka deganaanshaha rasmiga inuu ka soo baxo kale ogaalka?
Inkastoo walaalo war rasmiya oo ay soo saartay xafiiska Ethiopian Airline aanu jirin, laakiin waanu la xidhiidhnay, waxaana nagu yidhaaheen waa loo ogolaaday. Annagu waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno ninka haysta Ethiopian Airlineka xafiiskeeda Ethiopia oo aanu la xidhiidhnay, email aan u diray, inkastoona nooga soo jawaabin. Marka sida aanu wareysanay xafiiskooda halkan, waxay yidhaaheen waa la ogolaaday, waa la qaadi karaa.